Waatay sidii wararkaad ku daawanayseen telefishinka Saab ee xisbiyada Wadan iyo UCID maanta waxay ku heshiiyeen oo ay ku dhawaaqeen inay soo magacaabi doonaan labadii xubnood ee guddiga doorashooyinka uga qaybgeli lahaa. Waxaa muuqata in arrinkaas uu soo afmeerayo khilaafkii dhinaca doorashooyinka ee u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ee ku aadanaa magacaabista guddiga doorashooyinka. Falaqeynta warka waxaa marti noogu ah maanta ama caawa oon ku faraxsanahay wariyaha weyn Axmed Siciid Cige oo ah rugcaddaa muddo 20 sanana kasoo shaqeynay laanta af Soomaaliga BBC da, horena ugu soo shaqeeyey TV-gii Soomaaliya ee dowladdii hore Soomaaliya. Axmed sidoo kale waa falanqeeye si weyn ula socda arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Ee Saab TV uu ku mahadsan ugu soo booqdo oo lala falanqeeyo howlaha dhinaca doorashooyinka. Axmed, ugu horeyn, sidee baad u aragtaa maanta go-aankan ka soo baxay xisbiyada Wadan iyo UCID?
Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Arrintan go-aankan maanta wadajirka ay u gaareen labada xisbi ee mucaaridka, ee xisbiga mucaaridka ee Wadani guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga mucaaridka oo cidi guddoomiyihiisa Injineer Faysal Cali Waraabe, run ahaantii dadku aad bay ugu farxeen oo muddo dheer ayaa imanka isjiidjiidad uu ka jiray sidii loo qaban lahaa doorashada baarlamaanka, oo aad ogtahay doorashadan baarlamaanku imanka marka loo eego 5 sanaa la doortay, 2005 bishii Sebtembar bay ahayd, haddana waxaynu joognaa waa 2019 weeyaan. Marka waxa weeyaan waxa ay dhaaftay marka la eego laba jeer bay dhaaftay oo min 5 sannadood in doorashadii la qabto. Waxaa kaloo ku sidkan doorashadan kale iyaduna golayaasha deegaanka oo iyaguna waqtigooda uu dhammaaday ayaa jirta, oo ay tahay dee in la qabto, inkastoo laba jeer la qabtay intii Somaliland ay jirtay golayaasha deegaanka baarlamaanka, laakiin markaasoo keliya la qabtay ee ay lagu soo doortay cod dadweynuhu ay soo doortaan. Marka dadweynuhu aad bay ugu faraxsan yihiin in markaasi bal laga gudbo isjiidjiidkii iyo isku eedeyntii markaasi oo guddigii doorashada ee cusbaa la wareegi doona iyagu xilka doorashada iyaga waktigooda uu dhammaado, guddigaasi cusub dabeetana ay la wareegaan oo dabeetana doorashadaasi ay qabanqaabiyaan. Oo taasina markaasi sida warqadda ay soo saareen labada xisbi ee mucaaridkii maanta heshiiskoodana ay ka muuqato in ay markii horeba madaxweynahana ay ka wada hadleen, waraaqna uu soo qoray. Marka iminka in toddobadii xubnood, marka labadii xubnood ee ay toddobadii xubnood ka koobnaanaya guddiga doorashooyinka awalba caadiga ahayd, in labada xubnood ee xubin xubinta ay usoo magacaabayaan labada xisbi ee u cidiye Wadani ay ku heshiiyeen in ay soo magacaabaan.
Axmed, haddii laga heshiiyey xubnihii guddiga doorashooyinka Somaliland, arrinta saami qaybsiga, Axmed, way taagan tahay. Arrintaasi maslada caqabad horlay ku noqon doontaa in Somaliland doorashooyin ay ka qabsoomaan?
Warwarkaasi waa ay muujiyeen labada xisbi ee mucaaridkii. Haddaad eegto warqadda ay soo saareen oo waxay yidhahdeen iyadoo mas-uuliyadda qabsoomidda doorashooyinku uu leeyahay madaxweynaha Somaliland markaasi kolba xukumaya, haddana waxa ay tahay labada xisbi ee mucaaridka waxaa waajib ku ah in ay kala shaqeeyaan sidii looga bixi lahaa caqabadaha kale ee markaasi ku horgudban doorashooyinka ee horyaalla ee isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanada. Waabay ku caddeeyeen oo saasay ku qoreen warqadooda labada xisbi ee mucaaridkii. Tan saami qaybsiguna waa arrimaha beryaha ugu dambeeyey aad iyo aad sidii saami qaybsiga looga heshiin lahaa ee gobolada, oo goboladu baarlamaanka waxa ay ku leeyihiin qoondooyin lagu heshiiyey markii ugu horreysay ee baarlamaanka 2005-tii la qabanayay. Marka xeerkaas waxaa lagu qoray berigaasi doorashadaasoo keliya ayaa lagu gelayaa, laakiin ilaa iyo intaasi ka soo wareegtay ee 15-ka sanadooda markay ku dhadhow imaka lama qaban. Mas-uuliyaddaasina waa mas-uuliyad la wada leeyahay oo mucaarid iyo muxaafid bay wada leeyihiin, oo marka ay soo dhawaato un doorashadu waa dhaqan ay tahay Somaliland inay ka waantowdo, oo marka ay soo dhawaato doorashadu unba isku jiqsi yaa la isticmaalayaa, oo marka hore ee baarlamaanka la doorto oo kale. Imanka marka baarlamaanka la doorto insha Allah ayay tahay markaasi in la bilaabo wixii caqabadee ku gudban. Haddana dee xeerkii doorashooyinku wuu hor yaalaa in baarlamaanka, oo sidii saami qaybsigaasi ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay kootada haweenku, oo ay ka mid tahay golayaasha deegaanka waxa laga yeelayo. Waad ogtay golayaasha deegaanka waktigooda wuu dhammaaday, haddana loomana kordhin, waanay fadhiyaan.
Axmed, mucaaradka Somaliland ama xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay mar kasta ay sheegayaan in hawsha dhinaca saami qaybsigu uu madaxweynaha u taalo oo arrin iga khuseeya aan ahayn. Suurtagal ma tahay in madaxweynuhu ku qanciyo Beelaha ama deegaanada gobollada Somaliland ee ka cabanay dhinaca saami qaybsiga, in doorashadii la qabto iyadoo saamiga laga heshiin?
Madaxweynuhu hortay de waa madaxii guud ee qaranka, waa astaantii qaranka, oo taasi uu leeyahay marka dhinaca la eego, oo ay tahay in uu ku qanciyo uu dadkii markaa uu la tashado oo sidaa. Laakiin haddii aanay xisbiyadii aanay laga wada howlgelin, oo aan gobolladii oo dhami ka howlgelin, oo masalaadiintii oo aqoon-yahankii oo madax dhaqameedkii oo golayaashii kale, oo beelnimo la isticmaalayo oo qabiil la isticmaalayo oo la odhanayo qabiil hebel intaasaa ka maqan. Waad aragtay waxaa ka socda, anigoo aada uga xun, waxaa ka socda aad arkaysa imika tviyada iyo baraha bulshada iyo wax saxaafad lagu tilmaami karo ma aha. Qofku markuu hadlayo inuu iska hadlo una wuxuu doono uu ku hadlo, hadduu doono deelqaafya ka dhacaan oo aflagaadooyin ay ka dhacaan ma aha. Saxaafadda lafteeda waxa loo baahan yahay marka ay intaasoo qof halka ay soo tubaan waxay ku hadlaan maaha qof waraysta oo challenge gareeya oo sidan aad u dhigtay taasaa laga leeyahay, maxaad odhanaysaa in la yidhahdo horta fiican. Marka taa saami qaybsigu waa arrin ku taagan Somaliland, waana caqabadaha hor yaalla. Taasina waa looga baahanyay madaxweynuhu ha yeesho mas-uuliyadda koowaad, laakiin waa mid u wada taalla Somaliland oo dhan ilaa la helo tirakoob saxana. Sidaasunbaa laysu jiijiidanaya, oo ma aha oo keliya masalan gobollada ood arkayso, gobollo badan baa la annagana intaasaa naga maqan. Markuu mid hadlo gobol kale leeyahay intaasaa naga maqan, laakiin gobollada qaarkood waa loo garaabi karaa oo way ka maqan yihiin saamiyo.
Axmed, muddo badan baad saxaafadda ku dhex jirtay Soomaalida, khaasatan 20kii sane ugu dambeeyey waxaad wariye ka ahayd BBC da Hargeysa aad ku soo hormi jirtay. Intaan xasuusto afar madaxweyne waa la soo shaqaysay dhinaca wararka iyo barnaamijyada ee Somaliland. Waxaa lagu ammaanaa doorashooyinka inay qabatay, laakiin haddana waxaa jirta dhibaato weyn oo ah muddo kordhintii. Maxaad is leedahay waxaa sababay muddo kordhintaasi? Maxaa saxala?
Horta intii Somaliland waa runtaaye, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa la soo shaqeeyey waktigiisa. Isaga may ahayn doorashadan xisbiyada badan, laakiin waa loo kordhiyey laba jeer oo dee dagaalo iya baa jiray. Laakiin isaga waxaa lagu xusuustaa wuxuu sameeyey distoorkii oo afti loo qaaday May 31-keedii, 97% markaasi lagu ansixiyey. Waad ogey dadweynaha Somaliland. Shuruucdanna imaka ee xeerarkan oo dhanna gidi waktigiisii baa la sameeyey. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin isaguna wuu qabtay afar doorashuu qabtay, laba ah madaxtooyo, mid golayaasha deegaanka ah iyo tii baarlamaanka. Taa baarlamaanka imaka teedii kale ay 10-ka sano dhaaftay ee imaka ay muddo dhaaftay, aad iyo aad inta badan laysku haystay, laysku mari waayo. Nasiib wanaag maanta ay soo muuqato ifafaalaheedu. Weli ifafaalihii baynu haynaa, laakiin caqabadahaasina waa kuwa ku horgudban. Madaxweyne Axmed Siilaanyo isaguna waxa uu qabtay doorashadii golaha deegaanka iyo tii madaxtooyada ee imika madaxweyne Muuse Bixi uu ku fadhiyo. Waa loo kordhiyey Daahir Riyaale laba jeer, Axmed Siilaanyo isna waa loo kordhiyey laba jeer saan filayo. Muuse Biixina waxaynu filanaa ina uu ku magac yeesho oo ku magac qaato madaxweynihii aan loo kordhinay mar kastaba doorashada waktigeedii ku qabta. Waxaana ay tahay oo Somaliland ay ku iibsamaysaa oo dimuqraadiyaddeeda waxa la yidhahdaa waa badweyn, jasiirad badweyn ku dhex taalla kalitalisnimo ah ayaa la yidhahdaa Somaliland, oo caalamka ay magaca kaga heshay oo lagu ammaano. Oo Africa waad ogtoo dictatoriyadda ku badan oo xukunka dimuqraadiga uu ku yaray. Ethiopia imika intaa inoo jirta adiga ogaa waxa ka dhacayay intii yareed imika Abiy Axmed uu la wareegay. Marka haddii aan la ilaalin waktiga ay ku qabsoomayso doorasho kastaaba, shanta sano marka ay dhaafto in la ogaado oo qofkii kale isu soo sharaxayo, qofkii dabc ka haya, kii kalena uu halkaasi ka baxayo, kuma iibsamayso. Waad aragtaa golaha guurtidu 22 sannadood bay fadhiyaan. 1997-kii baa ugu dambeysay waqti lasoo bedbedelo. Hab qabaa'il ah lagumaba soo doorto, dhaxal bay ku yimaadaan imanka, oo markuu qof dhinto inankiisiba qof walba la keenaya. Taasina ma cuntamayso. Waad ogtay golaha wakiilada adiga ogo iyaduna 10 sanay dhaafeen, golayaashii deegaanka waa fadhiyaan. Marka tahay in wax laga qabto taa weeye. Anigu waxaanan xal u arkaa in guddiga doorashooyinka la xoojiyo oo aan guddiga doorashooyinka la xusuusanun markay doorasho soo dhawaate, ee ay tahay in guddiga doorashooyinka toddobadaa xubnood lagu laro dad aqoon leh oo ay fadhiyaan oo mar walba shuruucda ay dhameeyaan oo golayaasha laga ansixiyo oo diiwaangelintii ay wadaan mar kasta, oo dabeedna markay timaado iyagoo wax kastaaba ay u diyaar yihiin ay doorashadii ay qabtaan oo qof walba la yidhahdo haad burhaanag.
Aad buu mahadsan. Kaas waxaa wariyaha caanka ee rugcadaaga Axmed Siciid Cige oo xubinta falaqeynta wararka ee noogu diyaar ahaa. Aad buu Axmed u mahadsan yahay. Aan idin ku wareejiyo wararka kale Saab TV.